Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ayay kaga hadleen shirka Muqdisho uga socda qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimo Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen inay ilaaliyaan xasiloonimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud, Macalin Maxamuud iyo Imaam Cumar Macalin Daahir iyo qaar kaloo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Habargidir oo goobta ka hadlay ayaa si faahfaahsan diiradda u saaray muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida.
Magaaladan Muqdisho oo maxaa tidhaahdahay aynu ognahay waxay soo martay, oo aynu isla ognahay dhibaatooyinkii iyo xaaladihii aysa kusoo horey u soo martay, u dooni mayno marka ugu horreysa wax la yidhaha dagaal iyo gacanka hadal. Waxaynu doonaynaa wixii jira oo xaqiiqda ah oo dhabta ah in faruuryaha lagu xalliyo oon fadal lagu xallin. Waxaynu doonaynaa inay dhacdo sidii go'aanka loogu gaadhay doorashadii iyo maxaa tidhahdaa ay gaadheen dowladda iyo dowlad goboleedyadu, inay siday ahayd u dhacdo ayaynu doonaynaa.
Waxaan leenahay musharaxiinta, waxaan leenahay xasiloolinta waa in la ilaaliyaa. Dalka waxaa ku matashiin siyaasiyiintu ku mateshaa inay shacabkooda ay iyagu isla shaqeeyayaan. Annagu la shaqaymayno siyaasi asagu raba wuxuu rabana sheega, aan salaadiin siyaasi aysa ogeyn, ganacsato aysa ogeyn, intaas aan ku xirnayn oo raba asagu inuu yidhahdo seeftan kasha kala bax, annaka naguma matalo.
Habargidirna dee waxaa weeye warkeeda way caddaysatay, waa cad yahay warkeedu. Nabaday rabtaa, kuwa xilka doonahoo mucaaradka ah in loo goob xaaray rabtaa oo jawi degan ay ku woodaan oon qalaanqal iyo dhib lahayn. Midka jooga inuu mataqaanaa xushmad helo, midka soo socda uu xushmad helo. Annagu saasaan ku baaqayna. Dhaqanaan nahay, dad duubab ahaan u badan nahay oo dhaqan ah. Dalkan waxaan ka rabnaa xasilooni.
Dib madaxweynayaashii waddanka soo marayey iyo ra'iisul wasaareyaashii waddanka soo marayey, beesha Habargidir way taageeraysay, ayadoo dhib badan tabanaysay, ayadoo dhib badan tirsanaysay ayaan haddana taageeraynay. Waxaan ku taageeraynay midnimada iyo wadajirka iyo nin walbaahi wixii Ilaahay maalinkaas siiyo in lagu taageero inay waajib tahay. Waxaanu u soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku dhaqan, waxaa waajib idinku ah, waxaa Hawiye waajib ku ah, waxaa Soomaali waajib ku ah inay dowladda taageeraan ra'iisul wasaaraha cusub uu horboodayo Maxamed Xuseen. Waxaanu sheegaynaa wax la yidhaah beelweyn Hawiye oo isku waafaqsan mucaaradada dowladda iyo xumaatada dowladda inuusan jirin, qof wakiil nooga ahayna ma jiro.
Laakiin magaalada waxaan rabnaa inay ka caaganaato culays iyo dagaal iyo shoobar, inay ka caaganaataan doonaynaa, ay jawigu ou deganaado, nin walbana wakhtigiisa ou sugto. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa muddada yaree koobanee hartay inay wax waliba sidii loogu talay ku dhammaadaan. Annaguna haddaan nahay odayaasha Habargidir, waxaan leenahay hal la dejiyo jawiga.
Midda ugu dambeyda, hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliyeed ee ku shirsan Xamar, ayagana waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan oo ummaddu ku faraxdo, oo ummaddu ku qanacdo, oo ummaddu raalli ka noqoto inay ka soo baxaan. Ma rajaynayno, maadaama iyaguba han madaxweyne ay leeyihiin oo han dowladnimo ay leeyihiin, kolley iyaguna maanta inay wax wanaagsan soo saaraan ayaan ka rajaynaynaaye, dagaal iyo fowdo ka rajaymayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa meeshaan baarlamaanka Soomaaliya ugu soo horreeya wax la doorto, in baarlamaankaas si xalaala loo doorto insha Allahu tacaala. Isbeddel waa imaanaya. Shaksi hadda kursiga ku fadhiyo, qof kale kursiga waa ku fadhiisan karaa, mushkilana ma laha.
Arrintaas marka waxaan leenahay dareenkaa badani ma jiro. Meel Hawiye hadda colaad dowladeed ugu tashaday ma ogin, goobjoog kama ahin. Haddana waxaan leenahay ciddii dareenkaas uu ku jiro Allah ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan uga digaynaa inaan hadda wax dareen ahoo colaadeed oo Muqdisho ka jidha inaysan jirinna maaragtay waan u sheegaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Duubabka dhaqanka beesha Habargidir, taarikh 22 bisha 11aad 2020, war saxaafadeed. Kadib kulamo wadatashi ah oo maalmihii lasoo dhaafa uga socday magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka beesha Habargidir, loogana hadlay xaaladda uu xilligan ku jiro Dalku ayaa laga soo saaray bayaan ka kooban lix qodob oo kala ah: 1. Odayaasha beesha Habargidir waxaa soo gaaray guux ah in beesha Hawiye ay kasoo horjeedo dowladda. Haddaba odayaasha Habargidir ee beesha Hawiye waxay caddaynayaan in warkaasi uu yahay been abuur, islamarkaana aanay jirin meel beesha Hawiye uga shirtay diidmo ku saabsan dowladda. 2. Odayaasha Habargidir waxay muujinayaan sida ay uga xun yihiin ugana soo horjeedaan ereyada colaadeed ee dadka siyaasiyiinta ah ay isticmaalayaan, waxaanan caddaynaynaa in aynan cidna ka ogolaanaynin in wax loo dhimo amniga iyo deganaanshaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 3. Beesha Habargidir waxay caddaynaysaa in ay si buuxda u taageersan tahay una garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Si kastaba, dhowaan ayaa la filayaa in dalka ay ka qabsoonto doorashada xubnaha labada aqal ee Soomaaliya, kuwaasi oo soo dooran doona madaxweynaha hogaami doona Soomaaliya sanadaha soo socda. Anise Cabdi Xuseen, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.